Dabalataa ku ahaane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho waxa ay kula wareegtay shixnad macaawino gargaar ah oo dowladda Ruushka ugu deeqday dadkeenna daadadka El Niino iyo fatahaadaha saameynta ay u geysteen. Shixnadan gargaar waxay gaaraysaa 25,000 oo tan oo qamadi ah, waxaana safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti kala wareegay wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA mas'uuliyiin ka socday. Gargaarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, xilli khasaaraha ka dhashay roobka deerta aad uu u kordhay. Agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in waddankeenna ay ku dhufteen daadad xooggan iyo fatahaado, gargaarkanna uu yimid waqti baahi lu qabay.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaan la wada soconno, waddankeennu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saamaysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2 milyan iyo bar kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.